Aftahanka gabdhaha iyo mucjisada jaceylka 21 jir kaa ilmaysiin doona Xasan Laki. Aftahankan sheekada badan ayaa dhowr jeer waxa uu ku jabay xiriir jaceyl oo dhex maray isaga iyo hablo Soomaaliyeed. 26 jirkan labiska badan ayaa kala kiciya xafladaha aroosyada iyo sanad guurooyinka shakhsiyaadka saameynta leh. Xasan Salaad Xasan Laki waa wariyihii ugu horreeyey ee warbixinta wiil jaceylkiisa la kulmaya guri kusoo dumay diyaariyey. Shakhsigan ayaa jecel soo bandhigista meelaha quruxda badan ee indhaqabsiga leh. Laki ayaa noqday wariyihii ugu horreeyey ee muddo toddobaad ah deganaa hotelka ugu caalamisan uguna qaalisan Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada caasimadda ah Muqdisho ee Dikaal. Waxa uu baraha bulshada saaxiibadiisa kula wadaagayay sawiro qurux badan oo ay dadka ay la fajaceen. Xasan ayaa leh dabeecad furfurnaan ay asal u tahay ee uu bulshada ku kasbaday. Halyeygan ayaa ah ciyaaryahan, inkastoo uu kubad ku dhaawacmay, haddase waa madadaaliye soo saara barnaamijyo dhaxalgal u ah bulshada. Jadwalkiisii nolosha waa mid maalinla ah. Xasan Salaad Xasan Laki waa qof qalbi wanaagsan, jecelna waddankiisa inuu horumar gaaro. Waa shaqsi telefoon Shiinees ah xitaa hadduu haysto jecel in quruxda magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanna soo bandhigo. Kaftankiisa waa mid aan lagu caajisaynin, waayo waxaad moodaa in uurka hooyadiisa uu kala soo baxay. Laki sanadii 2002-da ayuu ku soo biiray mihnada saxaafadda. Rugcadaagan saxaafadeed ayaa ku raagay Radio Banaadir isagoo ka shaqeynayay 2005-tii ilaa iyo 2017-kii. Waxa uu jibiyey rikoor aan inaba caadi ahayn oo wariyaasha aysan ebid dhigin.
Sidan tahay Dakaala Hotel oo aan deganahay maanta, saaxiibadii ayaa isoo booqday oo ila cunteynaya. Martida waa walaasha Raxmo Goobjoog, Maxamed Salaad Goobjoog iyo walaasha Farxiin Muraad. Waxay u yimaadeen maanta inay ii sheekeeyaan. Markaa soo dhawaada saaxiibadii, waxaan isu rajaynaynaa qadan wanaagsan. Halkaad iga helaysaan waa Decale Hotel. Jiif, cunno macaan iyo weliba jawi ku macaan. You and your friend, you are Papa Pina. Marka soo dhawaada. Waa kaa saaxiibay qolkaa degana. Mujida, mujida, mujida abaablah, mujida ama hal habeen kusoo dejiyaa meeshaan ya.
Haddase waa wariye ka howlgala telefishinka Dalsan TV. Hanka nolosha ayuu guul ka rajaynayaa, waana wariye ku raagay iskaabulonimada. Diyaariyaha warbixintan samigeenna Xasan Sayd Cali Socdaal waxa uu leeyahay ha guulaysto qof kasta oo guul ku taamaya. Farsamadii Liibaan Shoorla, guulaysta dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Isbitaalka Somaali Syrian waa u mahad celinayaa. Alxamdulilah, dabiibkii maanta leegu suubiyey waa ku guuleystay. Ane oo yaaban oo isbitaal meelaana tegin oona lahayn oo lee dhahay dibidda aad, meelahan wax lagaama qaban karo. Anigii oo iska yaaban, maxaa suubisaa isleh aa islaan dariskeyga i tiray, walaalay, meeshaas Soomaali Syrian aa la sheegay. Maamadaas imaaday, Ilaaha daawi igu daray. Walaalaha muslimiinta kale Ilaahay ha kusoo toosiyo, kusoo rida ayagana qofkii wareersan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتورة صفا سلميني، أخصائية بأمراض النساء وجراحتها من مشفى الصومالي السوري في مقديشو.
Magacaygu waa Ditoreysa Safa Moxamed. Waxaan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Suuriya. Waxaan ku takhasusay cudurrada haweenka, qalliimada iyo dhalmada. Waxaan muddo 20 sano ah ku guda jiray hawshan caafimaad, waxaana ka soo shaqeeyey dalal fara badan ee dunida ah. Waxaan haatan ka howlgalaa isbitaalka Somali Syrian Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u joogaa caawinta haweenka Soomaaliyeed. Inta badan haweenka waxaa soo wajaha dhibaatooyin xilliyada guurka ka hor iyo kadib. Waxaan diyaar u ahay in aan ka haqabtiro baahiyaha caafimaad ay qabaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana ka daweyn doonaa dhalmo la'aanta, daweynta dhiciska, kobcinta ugxanta daciiftay, daweynta cadowareerka, kaadibaxsadka, burabiyoodka iyo burada minka, dhiigbaxa, furista tubooyinka xirmay, dhiig la'aanta iyo dhallaanka ku samaysma minka dibaddiisa. Waxaan mar weliba diyaar u ahay in aan daboolo baahi kasta oo ku saabsan haweenka.